Waayahay, iska dhe. Aad iyo aad baa idiin salaamaya asxaabta Facebook meel kastoo aad joogtaan. Waa baangaarayo kaga dambisanaya fanka iyo suugaanta aad uga barateen waagii hore, laakiin galabta waxaan leeyahay: weligay salaadii Alliya soonka kama seexan, ma sinaysan ruux weli ma sirin, dhiigna kama sayrin, sararahana been kuma watiya soordad leeyahaye. Dadka waxaan salaamaa intii suubanow tiri buy, intii suubanow tiri baan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaa iigu dambeysay live aan soo galo markii Ramadaanku bilowday. Caawase waxaan u soo galay wax kale maahan, reer Maxamuud dhexdiisaan rabaa inaan ka qaraabto. Ilaahay waa kariga saraya, waa wiilkii Xuseen Ismaaciil oo ruqaansanaya. Waxaan usoo galay Abuukar Cawaale. Abuukar Cawaale baan usoo gala, reer Maxamuud oo adeerkay ahaa baan usoo gala. Halkaasuu soo istaagay, markaasuu saa yiri: "Coldoon baa la xiray, Coldoon baa la xiray, Coldoon baa la xiray." Maxaa Coldoon kaa galay? Kalab iyo kalab ku dhala, hooyadaaba dhashay, maayeydaaba adoo Maxamed Hartiya oo guri jooga ay leeyahay Siciid Harti oo Dhulbahanta ah baa saa Somaliland kuu jeebaysa. Markaasaa xabsi liin ku cabta. Liin masaacaddaasaan liin cabba karaa, masaacaddaasaan liin cabba karaa ninkii lahaa soo adiga ma aheen, Abuukar Cawaalow? Maxay tahay waxaa haddeerta intaad usoo gashay miidiyaha aad u leedahay waa ka xumahay ninka la yidhaha Coldoon in la xiro oo Garowa lagu xiro, ninkii liinta ku cabeeyo guriga Dhulbahante? Soo adiga ma aheen? Waa ku salaamaya Yuusuf Shire, Yuusuf Shire Cabdiyo, adeer gacli, waa ku salaamaya. Waxaa ku dheganay habarta noogu weyneed, Abuukar Cawaale. Ilaahay baa ku dhaartay, ma garanaysaa, reer Maxamuud ugu weyn. Halkaasuu soo gala, markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaa la yidhaahdaa Coldoon baa la xiradoo waxaan ka xumahay Coldoon sida loo xiray. Or guri Dhulbahanta leeyahay oo Siciid Hartiya baa adoo Maxamed Hartiya lagugu xira, xabsi baad liin ku cabtay. Masaacaddaasaan liin cabba karaa intaad caagad saa u tuntay. Waxaa igu soo garaacaya guriga waxaa weeye nabad sugudii Somaliland ninkii lahaa. Soo adiga ma aheen oo dadkoo dhan ceebeeyey? War ma ahayd mise maad aheen? Kalab iyo kala ku dhaa. Maxaa ku keenta caawa intaad soo fariisatid meel inaad tidhahda Coldoon baan ka xumahay? Coldoon ma hooyadaabaa dhashay? Maxaa kaa galay? Ina gubeed iyo ina gubeed ku dhaa. Majeerteen oo dhan baa isku markuu istaagay, magacoodii baad ku cayaaraysaa, samaacadoodii baad ku cayaaraysaa, wax kastoo macnaha meel kuu soo istaagay. Qofaan istaagin tiga jaactiga soo dhawaada argacli. Qofaan kuu soo istaagin iyo qofaan kuu hadlinoo Majeerteena ma jiraa? Abuukar Cawaalow, habeenkii aad saa u xirneed, xabsigaad liinta ku cabisay Laascaano dhexdeeda, qof kastoo Majeerteena halkaas intuu soo fadhiistay waxaad ku badbaadana 30kii qof oo Somaliland ahaadoo usoo doonatay cawimada Garoowa dhexdeeda baad ku badbaaday. Baan jeebeeye, wallaahi bilaahi tallah, garaadada waa ku salaamaya inaadeen saasaan u jeebeeye 30kiiba, Ilaahay baan ku dhaartay. Markaasaa lagu soo daayey. Maantana waxaa leeyahay Garoowe baa waxaa laga cayriyey ninkii la ohan jiray Caldoon. Caldoon, maxaa Caldoon kaa galay? Maa dadkaaga raacdi oo dhinac ka raacdi. Awal baa waxaan kuugu ciil qabay kurtun xuna asaa iskugu xoqosid aan waxba kaa gelin. Maxaa Farmaajona kaa galay? 24ka sac saasaa ugu sacabtumasaa. Calankaagiibuu wasakhaynayaa, xitaa calankee adigu aad keensatay buu wasakhaynayaa. Maxamed Cawaale Liibaan uu keenay buu xitaa wasakhaynayaa. Ninkaad leedahay Farmaajo dowlad baa noo dhalatay, dowlad baa noo dhalatay baa ku haysaa 24ka saac. Maantana maxaa soo dhejisay? Coldoon iyo Somaliland inaa u doodid baa keenta. Taa dadkaagii ka caradhid oo gurigaaga ka caradhid. Maxay tahay waxaa inagumeed iyo inagumeed ku dhala? Maxaa kaa galay Coldoon? Ii sheeg. Waxaba guri adoo Maxamed Hartiya, Maxamed Harti baad adigu tahay, ogow. Guri Siciid Harti uu leeyahay oo Dhulbahantaada nin kula siman oo ina adeerkaada oo Laascaano dhexdeeda baa xabsi liin lagugu siiya. Liin, Ilaahay baan ku dhaartay. Ka war, saacaddaasaan liin cabba karaa. Waxaa igu soo garaacaya waa nabad sugudii Somaliland baad laheed. Miyuu Danqada adiga maalintaa? Miyuu kaa fujiyey? Miyuu kuu hadlay? Miyuu meel kuugu yimid? Maya, intaa kuuma imaan, wax kaa galayna male. Hadda waxaa leedahay Garow waa lagu xira, waa lagana cayriyey, annagaa cayrinay. Haddaan la wasina nasiib buu lahaa. Wallaahi bilaahi tallahi, waadna afurinaysaa. Kalab yow kala ku dhaa. Maxaa kaa quseeya? Maxaa tolkaaga kuu diiday? Maxaa dadkaaga kuu diiday? Maxaa inaad dadkaaga u hadashay? Xitaa nafsadda adigu aad leedahay maa u hadash? Calankaaga maad u hadash? Farmaajo iska jiidanayo sidii baktigii oo xaarka kala daalay. Naclad, wallaahi bilaahi tallaahi, niyo waxaan ka yaabanaa caqliga Majeerteen ku jira, dadkooda xun, kuwa xun caqliga ku jira anuu ka yaabanaa. War 24-ka saac waxaa idiin sheegana xaggee idinka marayaan? Ma dad dhegala baad tihiin? Ma dad waalan baad tihiin? War haddaad cid macnaha u qoro salaaxasaan oo cid macnaha aad sacabada u tumasaan oo fitada cid xitaa saa ugu ruxasaan, yaw dadkiina u ruxa. Anaa runta idiin sheegaye, Abuukar Cawaalo, u rux adeer dadkaaga, reer Maxamuudka u rux, wejiga Ilaahay midgaan yo midgaan ku dhaaf. Haye, calankaaga ka hadal, tolnimadaada ku hadal, ninnimadaada ku hadal, ku meel mar. Maxay tahay Caldoon baa la xiraa, Garowe laga cayriya, waana ka xumaa. Cambaar baan dhakada kaaga dhufta, asaga iyo adiga iyo hooyadiisba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Coldoonkaa sheegaysa nasiib buuna lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan la gowracin caadi aduu runta adigu ka leexatahay. Ay, waa lagugu aaray hadda ka war, adaa lagugu aaray. Adigiibana waxaad leedahay waxa weeye Garow waa laga cayriy. Yaa Garow ka cayriye? Sheegi ka dhaa. Yaa diray wiilka jeebeeyey? Ma garanaysaa oo yidhi 2 daqiiqa xitaa kuguma arki karo? Haddaan kuu hayaa message-kiisii iyo wixii kasta lagu wada hadlay. Wallaahi bilaahi tallaa baa kuusoo bandhiga karaa. Kalab iyo kala ku dhaa daraadaabana saa loogu gala, adiguna waa u doodaysaa. Caldoon baa la yidhi, Caldoon, Caldoon, maxaa kaa galay Caldoon? Waaba Al-Shabaabe gebigiisube. Maxaa kaa quseeya? Dadkaaga dhinac ka raac niyow, anaa runta kuu sheegaya. Reer Maxamuudna waxaa leeyahay, riyo riyo, qofkan waalan niyow dadka ka qabsada. Ilaahay baa ku dhaartay, qabta, xirxira, wejiga Ilaahay baa ku dhaartay. Waa nin waalan bee, maskaxdu ilaahaya. Adeer, nin raga qajaftiisa kama tago. Ilowshow dhowida ma umul baa taha. Saasaa laguu jeebeeyey barqadii. Markaasaa Majeerteen oo dhan intay iskugu kaa yimaadeen baa laguu hadla. Markaasaa leeyahay 2 daqiiqa haddii nagu soo dayn, wallaahi bilaahi tallaahi, waynu gumaadeennaa. Markaasaa lagu soo daayey, caadi laguu soo daayey. Xaduudda intii lagu keenay Garowga, saa markii laguu soo dhigay Garowga dhexdiisa baata, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, haddaan Garowga joogaa. Haddana waxaad leedahay waxaa laga kaxeeyey dhinkii la oran jiray Caldoon. Labada jeer adaa saa u kala hadlaya. Now akhlaaq xumo baa wadaa. Waxaan ka codsanayaa dadkan miidiyaha ku cusub oo Majeerteenka ah oo anigu aan wada tababaray, waxaan ka codsanayaa, adeerayaalow, hadalna ma taqaanaa, meesha wuxu socdaana garan maasaan. Qof kasta waa idin neceb yahay. Qof kastoo bini-aadanoo meel soo istaagaa Majeerteen buu ka hadlayaa oo neceb yahay. Idinkiina saasaa kala tihiin. Maxaa idin kala saaraya? Halka haddaa mid ku dhufto hadda margiyada ah, mid baa hadlaya Majeerteena, muxuu leeyahay? Gaar ayaa wuxuu dilay nine. Muxuu u dilay? Muxuu ayeydiis ka rabay? Gaar haya, muxuu ayeydiis ka rabay? Hebel ayeydiis. War dadkaaga maa u haleeshi? Dadka adiga ku dhalay, adiga dad kuma dhalin miyaa? Miyaa dad ku dhalin? Ma geel baa ku dhalay? Geel caadiya miyaa ku dhalay? Dadkaaga adigu maa u hadashi? Maa meel marisi? Maa wuxuu sheegti? Haye, hebel baa hebel dilay. Ninka dilaya waa kee? Soo mid adiga kula dhiiga oo kula dhacaana oo ina adeerkaaya ma ahan? Lix hadduu dilo, lix hadduu ka dulboodo, maxaa kaa galay? Maataada ka wadatay adugu bagaa idhaahdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkii wiil ku joogsadoo Majeerteena weligaa ma aragtay qof Majeerteena oo hadal ka dabale xitaa oo ka daba hadlaya oo wax ku dhahaya oo kelmad leh? Wiilkii halkaa surkaa kaga istaaga wiil bagaa idhaahdaa, baga baa ugu istaagtay. Waa xaniiyo raganimo. Maxay tahay hebel baa hebel wuxuu ku yidhi? Wallaahi waa ka xuma.
Saasaa u daba ordaysaa xitaa Farmaajo cukush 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 baa ku haysaa. Calankaagiina xaar buu saa ugu walaaqayaa saas. Maxamed Cawaale Liibaan wiil ka sadana sarreeyo Majeerteena ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa sadanada ugu sarreysa Majeerteen hadday noqoto. Waa calanka buluugga ah. Anaa kuu sheegaya, midgaan yahow, midgaan ku dhala, waxna ma ogid, waa dawaaran tahay. Sadana ka sarraysaa jidha iishe Hawiye, Daarood, Dir. Fiiri, wiilkay u suntan yihiin waa asaga, waa Maxamed Cawaale Liibaan. Xidigta Somaliland waa madowda, matukadaa madoobeeyey. Anaa arrinta kuu sheegaya, ana reer Maxamuud laftigiisu. Halkaasaa soo fadhiisata, saaxaad leedahay waxa weeye waa ka xumaa, waa ka xum, kaa xumaaday adiga. Hal qofoo Somaliland ma ku yiri eraygaasoo kale? Hal qofa ma ku yiri? Maya. See Garowe marka rabtaanaa ku timaada, hadda Muqdishoaad joogtahay. Wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay oo laguu dhexiraya. Anaa runta kuu sheegaya, Ilaahay ballan anaa taa kaa qaaday. Haddaada jeel ku urin jeel adigu markii waaba lagu soo caadaa laguu soo daayey. Meeya afartii walanteeriga wiilasha aan dirsan jiray oo reer Garowe? Meeya? Sheergareeya, isku mar sheergareeya, adeerow, sheergareeya. Ilaahay baa ku dhaartay. Warigaa garuubada xitaa markaan gala iyo meelaha maarata aan ka doodahayo, Majeerteeka dhexdiisa u doodahayo, ma garanaysaa, club houseka iyo markaan ka doodo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la yidhaha wiil reer Maxamuud oo baqay weligay ma arag aan Cawaale ahaan baa la yidhaahdaa. Magac bayba ii noqota. Bal ka waran haddana wakaa rajada aad ka leedahay maxay tahy? Ma islaam baa ka qabtaa? Haddaa ka qabtid, ma ragnimadaada ku socoti? Hooyadaa hadday tahay, ma ragnimadaada ku socoti? Abtigaa hadduu yahay, ma ragnimadaada ku socoti? Maxaa tolkaa kaa dhex kaxaynaya? Futada haraatiintii laga geliyey, wallaahi bilaahi tallaahi, meel kale inuusan ku hoyan habeenkii. Si toosa bay dhagaha ugu dhufteen, dhagaha saasaa yeedhay. Markaasuu isagoo biriq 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 laybu tegey. Ay marka haddaan la deldelin buu nasiib lahaa. Maxaa kaa galay? Halkaasaa lagu xiray xitaa Gamaadiid wuu gabiyey markii la xiray Gamaadiid. Jeerteenku waa gob, waa niman laga gaataa buu yidhi, waa gaasaa ka weynaa. Maxaa kaa quseeya marka haddii la xiro iyo haddii la dilo iyo haddii wixii doono lagu sameeyo? Adigaba sidii orgoytaa laguu gelayay, caagadaasaa u burburinaysa. Ma furayo guriga, ma furayo, ma fur. Ninkii lahaa soo adiga mehe? Yaa ku dilayay markaa? Yaa ku haystay? Nabad suguday ahaayeen Somaliland baa isoo xidhay baad lehe. Haye, guri Siciid Hartina waa joogto Dhulbahante, ogow. Adna Maxamed Harti baa taha, Majeerteenna waa taha, taa aqoonsanow. Midgaan yo midgaan ku dhala ama halkaa dhega saas intaa tidhaahdid, marna Farmaajo futada saa ugu rux, marna waxaa tidhaahdaa ninka la yidhaahdo Coldoon baa la xira. Maxaa kaa galay? Dadkaaga adeeru dhinac ka raacdi. Waxaan leedahay Majeerteenow, adeerayaalo, intaa idin weynin karay iyo intaa wax idiin sheegi karay iyo intaa idin meel marin karay iyo intaan qofka caqliga u saaxiibkaa xitaa soo toosin karay, ilaah waa soo toosiyey. Dooda ugu horreysa anaa bilaabay, Facebook ka bilaabay. Ulya diirkeedaan ka dhigay Majeerteen saas. Wallaahi bilaahi tallahi, anaa runta idiin sheegayay, ulya diirkeed baan ka dhigay. Ma garanaysaa? Doc faruurka marka xunka adeerow, waxaan caqli lahayn weeye, ka daaya. Hagee ku ordisaa? Saasaa futada u leedahay qof kale waa gidi. Wallaahi bila waa dhowr hadda, 50, 50 hadda waa malaynaya meelaha 50 isku meel horta waa u jeensadaan markii dagaalkii wax yimaado Majeerteenku. Laakiin waxa weeye adeerow gacaliya, ka daaya docfaruurka. Waxa wadana waan garanayaa, afarta wiiloo wada oo miidiyaha ku jidha, wallaahi bilaahi tallah, oo marna halkaa u hadlaya ole Somaliland, marna le Farmaaja wuxuu yidhi, marna le Hawiye waa laandheere, laandheere dhalay ku haya. Inaa joojiya waxaa wadaan. Meeshaan dad iyo dal baa ka dhisan, dal iyo degaan bayna ku timi. Weligeedna saasaa Majeerteen iskugu duubnaa, weligeedna saasoo ahaa. Anaa runta kuu sheegaya. Sadana halkaa u taalla calankaa buluugga hadda iga dambeeya waa Maxamed Cawaale Liibaan. Cirka iyo waxaan ugu matelay caadadkaa sarayoo dayax iyo cadceed baan ka dhigay cirafyadiisiiyo dowladaha caddaanka oo dhan baa caasha ii lulay buyi. Muslimkaa intuu ila cajabay cuudka ii shiday, habraha iscayrsanaya cudlo weyntii buyi. Oka waa sadano, Ilaahay baan ku dhaartay.
Farmaajo iska huwan. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo huwaday. Waa kow. Sheekh Shariif baa soo huwaday. Haye, maxay ka qabteen? Waxba. Adna saacadda Muqdishaas taagan tahay, bajaaj baan raacayaa baad leedahay. Coldoonna waa la xiray, Garow waa lagu xiray. Garow yaa leh? Soo aduu malihi midgaayo midgaan ku dhalo. Ha wallaahi, ha tigay jaa tigay, wallaahi bilaahi tolla adeer toos buu u islaamayaa, toos caadi buu usoo islaamayaa. Anaa runta kuu sheegayey, jeenyaha ninaan saara jimicsi waa ka xaaraan buu. Jimicsi wallaahi waa ka xaaraan iyo bilaahi iyo tollaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Akhlaaq xumana adeeru meeshaan loogama baahna. Dowlad baa dhismasa, dowlad baa saana, dowlad la yidhaahda, wax dowlad la yidhahda niyo ma jidho. Anaa runta kuu sheegaye. Kurtunka xunkaana laba gabay baan hadda ku dhufanayaa, ogow, habeen dambaan kusoo dhufanayaa laba gabay, wallaahi bilaahi tollah, oo aagga kaga baxa xitaa aagga. War balkaalayoy, maanta waa magacii Daaroode buu yidhi. Waayo kabla laxaagan waa ku ekaatay xitaa oo joogti. Somaliland wiil baa la xira, 24-ka sac dadkay xirayaan, islaamihii bay dilayaan, waa ulaynayaan, naga qaaqaawan oo la ulaynaya maarag Somaliland dhexdeeda lagu ulaynayo naga qaaqaawan. Wallaahi bilaahi tolla, gabdha intii dharkii laga bixiyey u lala dhacayaan arkay Somaliland dhexdeeda, bash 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 bash, fiiri, waana qaawanta. Ilaahay magaciisaan ku dhartay, miidiyada ku jiraan. Ka war wax ka hadlaya maaragtay, qof u daqanaya xitaa xidigtii baa madow, ashhadu an laa ilaaha illa Allah cabdi rasuula, calanka xitaa ku qoran waad aragta. Yaa u madoobeeyey? Ay, maxaa ka ogta? Waxba. Maxaa loogu madoobeeyey? Ma garanaysid. Halkaasay soo fadhiisata.
Coldoon baa waxaa la yiri.
Huu Coldoon yuu yahay? Maxaa kaa galay? Hadal dambe haddaa kaa maqlo, saddex magacoo Ilaahay, saddex magacoo Ilaahay, xabsi baa ku urasaa, xabsi. Anaa runta kuu sheegaya. Garowgana haddaad timaadid, ey ay dhalay baan haddana ku xiray, ey ay dhalay, taas ballan baan kaaga qaadaya inaa ku udhaa xabsi.
Coldoon, Coldoon,
Waa ninkii si olkata wariga ugu daqanayay. Wari waa ninkii si olkata Majeerteero dhintay iskugu yimaado, miidiya xitaa yimaadeen, yidhaahdeen car waa ninkii la hadla xitaa oo Somaliland oo ju yidhaahda oo barqadii la soo daayey baa caawa saa u hadlaya. Wadhin iyo xeradeen iyo xooggan iyo xaniintii, saddex waxyaalo, saddex laba adeer waa kugu ciilqabay awalna. Wallaahi bilaahi tallah, Farmaajo curyaankaa curyaanku dhalay adaba socotid oo midgaankaa uraya kow ana afurinasaaye 24-ka saac halka haragga guntan saa u guntan. Haddaa arkaya rag soo sawiraya. Maxaa lagu soo sawiraa? Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre, kii kala keebo ila Cabdishakuur iyo asaga intay soo garab dhigeen baa la hadda mid u codee. Waa shan nin oo Hawiyaa. Anaa runta kuu sheegaye, mana kala jecli. Shan nin oo Hawiyaa wey, mana kala jecli adeer gacli. Anaa runta kuu sheegaye. Muxuu ku taray? Waxba. Calankaygii buu saa u gelayaaba. Ey, mar hore adeer macaana dhisan lahaa dalkayga iyo degaankayga iyo waddankayga. Halkaasaa saa fitada u ruuxasaa habrihii iyo wax kastana halkaasa waxay ku hayaan Majeerteenoo guska geedka. Ilaah baa ku dhaartay, Ilaahay mid baa xalay su-aali weydiiyey, wuxuu war ummaddii Majeerteen baa laga kara waayey oo qofka hadal yidhaahda dabca inuu hadlaba wuxuu leeyahay war Majeerteen baa saa ii galaya, maxaa lagu sameeyaa buu igu yiri. Moogta, Ilaahay baa ku dhaartay. Waxaa yidhahdeen dadkao dhan hala wasaaya, taasaa cudurku kaga baxa karaayo. Majeerteen ha waseen, Rabilcusaan ku dhaartay, Rabilcuso wax kaloo kaga baxa kara inuusan jirin. Anaa runta kuu sheegaye. Hay, qofku jecel baad aragtay? Hal qofoo bini aadan oo ku jecel, qof Majeerteena xitaa jecel maaragta? 24-ka saac meel kasta waa lagugu dhegan yahay. Waxaasna waa sadanada iyo dadkaa haysatid iyo saa dad u gashay iyo saa u silcisay iyo meel kasta waxaad geysatay weeye waxa saa lagugu dhegan yahay. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Ilaahay iyo siyaasadaada iyo raganimadaada.
Majeerteen xabad ma rido kuwa xitaa le maqlay ya oo wiilasha Higlaale. Waayo ninka kaloo xabadda ridaa ii sheega, waa hebel dhaaya hebel. Xaggee dagaal lagu galaa kale? Car waa reerkii yiraa reer baan la dagaala, faabaa kuu soo hiiliyey oo dagaalku yuu ka bilowma? Yaa xabadda riday? Haddaa haltaa ii soo hiilisay, xabadda ninka riday waa kee oo dagaalka laysugu yimid? Ama ii soo hiili ama ii hiilin, anuu ma kala jecliye. Ilaahay baan ku dhaartay, surka anoo kaga taagan baa dadka xitaa iigu timaadaa, markaasaa tiraahdaa Majeerteeno dagaala anaa ku ridaya. Haye, car waa wiilka kaloo yidhahda xabad baan riday oo meel baan ku riday, reerkaasaan la dagaalay. Car waa ninkii yidhahda. Haye, waa kee? Markaas Siyaad Barrigii ugu weynaa wiilka saa isagoo labadiblaha u xiran soo fujiyey, waa kee kasoo fujiyey? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay waa Jaamac Cabdinuur abeebaha madow baabe saa u soconaya kufurti. Bilaahi baan ku dhaartay, markaasaa bacweynantaa saa ugu riday baan soo geliyey. Majeerteen baa kaa cara, Mareexaan baa kaa cararaya, Majeerteenna waa ku badbaadinaya. Weliga isma oran ninka afkiisa laga hayo waa Siyaad Barre, miidiyaha dhexdiisana ku jira. Ka waran, waa kee wiilka keliya 11-ka 21 sanuuna waddanka haystay? Ka waran wiilka badbaadiyana waa kee? Wiil dhafoorqiiqoo reer Maxamuud ah. Anaa rurta kuu sheegaya, kalab iyo kalab ku dhaca. Haye, maxaa marka idinku xaggee ku dagaalantaa? Biq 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 baa leeyahay. Adeerow, intaasoo madaxweyne anigu tirsanayaa, intaasoo ra'iisal wasaaraan tirsanayaa, intaasoo kabtan ciidan baan tirsanayaa, intaasoo baylood baan tirsanayaa xitaa. Wallaahi bilaahi tallah, dadkana halkaasaan ku dhuftaa sujuudda intaa xero weliba. Yaa iga hoos hadlaya marka? Waa yahay mid ila dhashay oo doqon oo doqon dhashay, aan waxba ogeen, waxba aan ogeen, dhegweyna taas iska dhamaagan oo laskaga shaqaysanayo oo la yiri ree hebel waa saas. Baa wuxuu leeyahay ree hebel haa saasay ahaan jireen, waa runtood, iska qaadanaya wixii lagu yidhaahdo. Halka wiil oo meesha soo istaago aan Majeerteen ahayn waa kee oo dadka ugu laacibsan? Bilaahi bilaahi tallaa, bileyrada xitaa ka dhasha wejiga Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa inaan la gorgorin. Anaa runta kuu sheegaya, doqonka doqonku dhalay baa la gataa. Ma aragtay wax uu xitaa oranaya war gaarhayow saa dheh? Weligaa ma aragtay qof xitaa intuu kelimad iisoo dhiibay gaarhayo hebel saa ku dheh leh? May aragteen weligay? Wallaahi bilaahi tollaahi, rag la leeyahay baan arkay. Caawa xaggee ku ridnaa baa la leeyahay. Intii rag la waco, rag Majeerteenoo la wacayaan arkay oo la leeyahay caawa xaggee ka bilownaa? Markaasuu leeyahay Majeerteen aan ka bilowna lifeta iyo hadalka iyo nacnac. Fiiri, waa rag Majeerteen ayaguna lo'daa lo'du dhashay weeye. Adeer gacli, anaa arrinta kuu sheegaya, hadal dambe yaana kaa maqal. Waa ku salaam yara geerti adeer gacli. Baasir baasir ku dhaca qofkan waalana hala xiro oo ila Cawaale, maxaa la ohan jiray, wax Abuukar Cawaale, saas isagoo u jeebaysan. Wallaahi bilaahi tallaahi, saa baa la soo daayay. Tima Jeerteen oo dhan u hadleen. 3 habeen iyo 3 maalmood baan usoo jeeday meeshaa u fadhiyey. Afar gabayna waa iiga khasaareen aan tiriyey afar. Wejiga Ilaahay baan ku dhaartay, reer baan hadda laskaga tusin xitaa gurigoodii iyo waxoo wateen iyo wixiiba waa baabi'iyey, gabay baan ku baabi'iyey. Ilaahay baa ku dhaartay, hadda xitaa layskama kaa tusayo. Maanta wuxuu ku leeyahay Caldoon Garow waa lagu xirado, waxa loo qaxiyey maxay tahay? Caldoon oo Caldoon masiilka hooyadiisa Garowa marka yaalla. Astakfirullah, ilaa tooba waana dambaajinayaan. Waxaan Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay Caldoon xaggee marki xaggee buu leeyahay? Muxuu ka soo doonaa? Muxuu doonay? Adiguse markaa halkaa u socotay maxaad doonaysa? Aye, oo lagu jeebeeyey.
Liin baan xabsi ku cabayaa.
Adoo indhuhu ka caddaadeen, adoo ku haya intii ma jeerta. Wallaahi hadleen baa la yidhi, yes yes ma oran ka dhaan xitaa 30 qofoo joogtay xitaa meesha. Wallaahi bilaahi tollaahi, 26 jeer baan teleefon diray habeenkii. Kaasaa microphone lala dhex wareegay magaalada dhexdeeda oo leeyahay war wax Somalilandna ma joogaanay, waa hayaa saacaddan. Wallaahi bilaahi tollaahi, kaasa dabada intaa leekaataa lagu soo daayay adiga. Maantana Coldoon baa u doodaysaa. Coldoon, Coldoon, Coldoon baa leedahay. Firta bilaahi baa ku dhaartay, Leyla Calaawi baa lagu soconaya habeenkii, microphone ti dhakada looga xiray baa nala dhex wareega Garoowe dhexdeeda.
Markaasa war waxa Somaliland ma joogtaayey baa la yidhahdaa mikrofoonkii. Halkaasaa laga dhegaystay miidiyaha dhexdiisa markii laga arkay. Fagax shanta fagax filaan afarta luuq baa ugu dira, saasaa laguu soo daayay. Maanta xataa Coldoon Coldoon ba waxaa laga kaxeeyay bahashay Garawe. Qaadkaa ciil baa laga hayaa aad joojisay. Wallaahi way kugu fogaan lahaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaad tahay aan rajo lahayn, adeer gacli, waxaan rajo lahayn laguma fogaado. Ilaahay baan ku dhaartay. Xaasoo kalaa kuu imaanaya niyo. Adeero, hana ceebaynina oo dadkiina meel ka raaca oo degaankiina haysta oo waddankiina jooga oo qof haddaa u hiilinaysaa ninka in adeerkaaga garab istaag oo ugu hiili magac, muuqaal, raganimo, cod, wanaag, wax kasta ugu hiili asaga, gard iyo gardarraba. Hadduu xitaa dad tooganaya halkaa hadduu ku dhufto, maxaa kaa galay? $1 baa kugu soo aadaya marka ugu badato. Waxaa kugu soo aadaya city cents, maxaa loola jiray? Waxa 5 cents, wallaahi bilaahi tallah, 5 cents baa kugu soo aadaysa. Waa haddii laguu soo doontaba. Jifi jifi bay iskaga bixiyeen xataa Majeerteenku ogta furti bilaahi. Yaa Xuseen Ismaaciil hadda la bixiya waa gaar haya Yuusuf Faarax Nuur Maxamed Raaga Cabdi Xuseene, waaba aabbahaye. Micid baa ila bixisa? Maya. Haye, maxaa kaa galay marka sujuudda ama ha ku dhufto ama meesha dooraha ka toogteen dadka, maxaa kaa quseeya? Adiguna sidoo kale samee, raganimadaadana meel ku joog. Ragga beerku madow yahay anigu waa jeclaa. Ninku waa inuu geesi geesi dhala yahay. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Raganimadiisana difaacan karaa, in adeerkiisana difaacan karaa, asagana wax istara karaa. Laakiin doqon iska hoganaysa saasa waa reer baadinimo. Miidiyahan anaa idinkaga horreeyey, anagaa soo qarjajaasnay, waxaanoo dhan anaa isku keenay. Waxa dhacaya xitaa arkisid meel kasta ka dhacaya, wallaahi bilaahi tole anaa ugu horreeyey. Yaa keenay waxaaba? Anaa saa ka dhigay dadkaba, ummadaba anaa sabano hore meel ku soofsadayoo sumad iyo waxay leeyihiin sayn xidigaheedoo Soomaali weyn oo dhan baa saarta waa horeba. Ma garanaysaa adeerow? Marka intaan inii daqan karay daqada, oo intaa idii hadla karay idii hadla, oo eraye xitaa idii keena, oo Majeerteen dhalfadiisu waa isku dhadhan. Wiilka xitaa yiri waa aniga Rabilcisaan ku dhaartay, waa isku dhadhan. Ama ha gaabnaato ama girgira ha la ekaato, waa isku dhadhan. Rabilcisaan ku dhaartay, Rabilciso kii kula soo aadana adigu geli, hadduu aniga ila soo aadana anaa gelinaya. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay wixii dabada kula soo aaday. Maxaa marka dadka u daba ordaysaa? Hay, maxaa lagu leeyahay? Doqon doqon dhasha Majeerteena. Haye, halkaasa iska fadhidaa. Marka intaa idii hiilin kara hiiliye, oo intaa wax sheega kara sheegay, oo intaa wax kasta xitaa waa iri. Adeerow, hadeertaan wixii laga bilowdo, adeerow, waa cibaadaysanayaa. Waa kolla waa aflaxdeen oo rag badan baa aflaxay oo hadda dad iska dhicinaya. Waan u jeedaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay anigu ragga wax iska dhicinaya halkaasay ii saaran yihiin, raganimadoodana waa u jeedaa. Rabbilciisaa ku dhaartay oo rag baa soo aflaxay, hadda waa aflaxsan yihiin. Adeero, marka haddaa aflaxdeen intaa ka badan anigu waa cibaadaysanayaa. Ee taama yeelaysaan qoodhiin iyo xeradii dadkana waxaa aragtaa halkaba kaga istaagaysaan wadadarre in la soo doonta. Halkaasaan adeerow maxaana wax kasta idinkugu sheegay. Fitig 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 fitig. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waliba Daaroodka dhexdiisa markii la galana anigu Daarood baan ahaa. Kablalax haddii looga soo degto Kablalax baan ahaa. Haddii Harti loo soo degto Harti baan ahaa. Aye, Maxamed Harti haddii la yahay, maxaa Harti baan ahaa. Majeerteen haddii la aada, Majeerteen baan ahaa. Maxamuud Ibraahim haddii la aada, Maxamuud Ibraahim baan ahaa. Maxamuud Ibraahim haddii laga tago halka haddii la galo xitaa Rabilciisaan ku dhaartay Obokor baan ahaa. Haddii laga tago anaa Xuseen Ismaaciil baan leeyahay. Haye, qofba qof intuu iga dhow yahay, Rabilciisaan ku dhaartay, saasaan ku dhaqmaa anigu iyo raganimadaas. Haye, xataa waxaan fir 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 shisheeyaha adeerow gacaliye, waxa shisheeyaha la yidhaahdana waa layska dhiciyaa. Dadkaaga, reerkaaga, degaankaaga, naagtaada, carruurtaada, hooyadaa, waddankaaga, adeerow macaana iyo tolkaaba waa laysku jilciyaado, caadi baa layskaga dhigaa. Laakiin wixii shisheeyaadoo ku soo aadaa afka haraati lagala dhacaa. Anaa runta kuu sheegaya.
Sidii ninkiina waa la yskaga dhiciyaa. Hay, tolkaagiibaad caayaysaa, degaankaagiibaad caayaysaa, waddankaagiibaad caayaysaa. Rag waxaa arkaya xitaa ku haya Garoowe Siciidani waxba kama qabto oo ay dhalay weeyo, Farmaajo ka fiicano, dowladda mu kusoo biiro oo Majeerteena arkay oo weliba Maxamuud Saleebaana. Rabilcisaan ku dhaartay, Rabilcisu. Bal ka waran waxaasoo kale, adeerayaal, qadhin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xaniinta waxaa ma raganimaa? Hay, waa degaankiisii, waa dalkiisii, waa ina adeerkiis, waa tolkiis, waa dhiiggiisii, waa dhacaankiisii. Aye, kurtun kurtun dhalay, harag guntan, harag calankii buluugga ahaayoo sadanada Majeerteen u ahaana saa dhooqo ugu sayrsayraya na waa kuu ammaanayaa. Ina adeerkaana inuu wax kaaga sheeguu rabaa. Waayo midka marka yeelayaa soo doqon doqon dhashay ma ahan. Kaasaa xoolo xoolo dhalay. Midka qofka qaadanaya ee gelaso kaasaa xoolo xoolo dhalay, ogaada. Wallaahi taasna ma geliyo, taasna kama saaro. Markay hadlaanna waa ku qoslaa. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay baan idhahdaa. Haddaan xitaa cidna ila joogin, aan saa u fiirsado, xitaa aan fiiriyo arag xumaday ku dhaqmayaan, wasakday ku jiraan, reer baadinimada, xaniyo xumada, tol la'aanta. Wejiga Ilaahay baan ku dhaartay, intaan fiiriyo baan ka tagaa, xitaa ma dhegaysto. Oo dawaca a baratay oo dhashay, dawaca dhashay weligaa ma aragtay? Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay oo dawaca dhashay caadiya ama lax oomanba. Waxaa u baahanaya wiil laandheeraa oo laandheera dhalay oo ciirta ku qayila, ciirta si wanaagsan ugu qayila. Kusalaamaya gooniyo adeer gacli. Laandheere, laandheera dhala, ciirta ku qayila weliba. Waa ku salaamaya adeer gacli. Ilaahay baa ku dhaartay, wiil saasoo kalaa baan anigu u baahana oo ciirta ku qayila, ciirta. Rabbilciisaan ku dhaartay, beerkuna madow yahay, raganimana wax iskaga dhicin karaa. Laakiin waxaar waxaaru dhashay heeca ah anigu uma baahni. Meesheeda iga joogaysaa, meel xunna way ku dambaynaysaa. Ceesaantii orgood badan baa layi, orgi baadiya baa dhaba, ma garanaysaa? Maxaa yeelay arigeeday ka ordaysaa, maogta xaggee bay ka ordaysaa? Marka ari kale orgi baa marka wasaya caadi ah. Waxaasoo kale waxaa meelaha ku jir jiraa miidiyaha dhexdiisa. Waxaan leeyahay sidii awr intuu xoodmay oo xoodmay oo xoodmay oo xoodmadoo dhebi ku xeratayba, dhebi oo geel xargaha looga furay, afkan xoor ku leeyahay waa Xuseen Ismaaciil ninkaad la xarbiyaysaan bu Rabilcusaa ku dhaartay. Rabilcus waa Xuseen Ismaaciil ninkaad la xarbiyaysaa ama uu xagasha joogaaba. Ilaahay waa kaniga sarreeya. Ilaahay Majeertaan guskiisa ma girgiraa habeenka soo saaray ma ogi. Ilaahay baa ku dhaartay, sheergaraaya, iskumar sheergaraaya adeerayaalo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaana awoodaa inaan xitaa miidiyaha intaan ka hadla, hadda waa soomanahay, inaan xitaa hadal dambe dadka laga maqal oo la hunguriyeynba Majeertan dambe in la yidhaahdo dawaca hadda ka hor ari cuntay baa layi, ari ribay saas kale u qaniftay. Odaygii lahaabaa inta u yimid baa layi oo buu wuxuu la soo baxay mareer madowda, waa taqaanaane, mareer madow dib ku dhega buu intuu la soo baxo saynta ku dhegay baa layi, musu ugu waday shab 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 buu kaga siiyey meel kasta. Markay muruxduu sii daayay maalintii dambe dawacooyin kale ayadoo la socotay waxay u timid arigiisii. Saas intay u fiiriyeen baa layi, dawaca arigan maa cunti sayta maxasan arigiis, sayta maxasan arigiis. Wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka waxaan ku kallifi karaa inay yidhahaan war ma Majeerteen. Rabbilcisaan ku dhaartay, hadal keliya anaa runta idiin sheegaya. Hadda waa soo barahay anigu, laakiin dadka ma caayayo. Waxaa idinkaga tegaya almaaryaalo, dadka iska dhiciya qurunkaa. Ilaahay baan ku dhaartay, ha dambaajinine, iska dhiciya, beerka ka wasa. Waxaa aragtaan maxay idinku qaadanaysaa? Waxba. Hay, sujuuddaa ku dhufta wixii edodarre in la soo doontaa. Ilaahay baa igo maxaa ku qulsan beerka ka wasa. Madaxaad ii saarantihiin, waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadka inta fiyow oo majeertaankaada caqliga saaxiibka u ah, oo dowladnimada garanaya, oo sistamka garanaya, oo waxa wax lagu keenay garanaya, oo degaankooda garanaya, oo dalkooda garanaya, oo hooyadood garanaya.
Oo gurigooda garanaya oo nadaabka garanaya baan salaamaya anugu. Laakiin heeca heeca dhashay meel futada saa ugu ruxasa yow anigu waxba uma arko. Ilaahay baan ku dhaartay. Aa kan Farmaajo 17-kii, 16-kii miya, 17-kii ba qodhoobsada. Maanta maxay maraysaa? 2 saac la igu darayaa buu leeyahay. Indhihii baa casaaday, xitaa halkaasaa qodantay. Haddii su-aal weydiisanna wuxuu ku leeyahay rooda anigu kama jawaaba karo. Intuu indha caddaaday ka war. Waxaa lagu leeyahay nabad baa dhalanasee, ma Puntland may timaado? Xaggee yimaadaa? Kaala aan ku qarxiya miya? Waxaa ay adigaa rogmaday, dub madow u ekaaday, dub madow degel ba u ekaatay. Xitaa meesha la yidhaha Muqdisho deegaankeedii, dalkeedii, dhallinyaradeedii, waxeedii, dhaqaalaheedii, baddeedii, wixiiba soo saar looma gelin. Haye, maxaa ku xiga marka? Calankaa buluuggaaya Maxamed Cawaala Liibaan keenay oo berri lagu taaganyo la gubaya ama arkaa markaa isku rog malaheene. Ilaahay baan ku dhaartay, amaan arkaa asagoo lagu taagan yahay oo qof intuu cagaha saaray ku hayo dabsaa ugu dhejinayo. Haye, qof baa markaa hunguri wuxuu ka raadinayaa dowladnimo inay usoo socoto, Farmaajo uu keenayo ama mid kale u keenayo baa hunguri halkaas macnaha saas u fiirinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay guryihiina jooga, dalkiina jooga, degaankiina jooga, waddankiina jooga. Puntland baad leedihiin, waa asaasateen, harti oo dhan baa le xitaa oo jooga. Ay hartiga xitaa laftigiisa waa arkay. Wallaahi bilaahi tala, maxay ka hadlayaan? Farmaajiya kee khaldan iyo waxay ku leeyahay Siciideyn oo Siciideyn ra'iisal wasaarena waad ka haysataan, wax kastana waa idin siiyaa, isku degaanna waa tihin, isku dhiigna waa tihin, isku dhacaanna waa tihin, isku meelna waa degantihiine. Maxaa marka, maxaa idiin qabta? Muxuu Farmaajo idiin qabtaa? Waxba. Soo kii la weydiiyey maahan la yidhi Sool iyo Sanaag yaa leh oo Rooda kama jawaaba karo, intuu indhaha saa iskugu qabsaday. Soo idinku ma lihidan hartiyo hadda Sool iyo Sanaag? Haye, soo kii marka intuu indhaha saa iskugu qabsay, gabar baa hadda weydiisay. Gabar haddii nin macnaha weydiin lahaa muxuu odhan lahaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Markaas waxaa lagu Siciidani midka khaldan waa u jeedaane, yaa khaldan ba idinku is leedihin. Waxaa idinka dhadhacsan inuu khaldan yahay Siciidani. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka saasaa ka dhadhacsan ummadda hadda arkaysid oo dhan. Wuxuu Siciidani wax ku raadinayaa calankan buluuggaa buu leeyahay iga dambeeya, isagaa keensaday, wiil Majeerteenaa keenay. Kow, deegaan buu wax ku raadinayaa, dal buu wax ku raadinayaa, madaxtinimo wax ku raadinayaa. Weligiisna isagaa talin jiray, weligiis adduunkiisii. Haye, habar baa soo qodhoobsatay sale, nabad baa dhalanaysaa. Aawe hadi caano ka dhan buu yiri. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay ya isagaa ka sheekeen ninka awrka lacag siistay biyo awrka. Ilaahay baa ku dhaartay, awrka ninkii lacag siistay rati cararay hawdkuu rabaa inuu ku ooma awr gaaban oo gaaban oo gaaban oo gaaban oo geel hawiye moodid buya, geel hawiye oo garqaad dheer lahayn, gaabisna u raaco. Ilma ardaa meelaha ku aragtaan waa Farmaajo noo soo qabta. Ilaahay baa ku dhaartay, hadda waaran baad noo keenaysaan. Hadda mid baa usoo, dad baa usoo micilsanaya kale oo raba inay ku fariistaan. War wallaahi bilaahi tollaahi, degel baa ka uskumaya, degel in degel laga dhigo, degel caadiya. Ilaahay baan ku dhaartay, calankaasna iga wasakhaynina nimayow. Halkaas cirka iyo waxaan ugu matelay cadadkaa sare, dayax iyo cadceed baan ka dhigay cirifyadiisi iyo dowladaha caddaanka oo dhan baa caasha ii lulay. Muslimka hantu ila cajabay, cuudka ii shiday, habraha iscayrsanayay iyo cuduweyntii iyo xidigtaan cabiray baa naf badan ka cugdadaysneed. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay xaggaasaa fiirinaysaa. Hadda Jubbaland fiiri, wasaaranta xidigtii. Hargeysa fiiri, Somaliland yaanyay gadasaa, waana xidigtiina waa madowdahay. Jabuuti fiiri oo goosatay, xidigtii baa saaran. Khaatumo fiiri, waa saaran tahay. Puntland fiiri, waa saaran tahay. Jigjiga fiiri iyo Ogaadeen, waa saaran tahay. Xidigtaan cabiray baa naf badan ka cuqdadaysneed. Kismaayo fiiri, waa saaran tahay. Muxuu yiri marka? Waa yahay Calankii siraadkiya ahaa labada suurood wey. Labada suurood waa kuwa, waa buluuggaas iyo caddaanka. Calankii siraadkiya ahaa labada suuroodba ummadaba anaa sabano hore meel ku soofsadayoo sumad iyo waxay leeyihiin sayn xidigaheeda Soomaali weyn oo dhan baan saartay waa hore buy. Hawiye, Daarood, Dir, Ilaahay baa ku dhaartay, maxaa ka dhexeeya? Carruur iyo naaga iyo mari ku aragtay wax ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Waxa la isku haysta waa maxay? So calanka buluugga maaha. Kursiga yaa yaqaana hadda? Qaarad laga yaqaana maad garanaysaa? Kursiga hadda laisku dhadhajinayo yaa Farmaajo yaqaana? Yaa hadda midka soo sharaxaya yaqaana? Calankaasaa lagu baranayaa qof kasta. Yaa la calanka marka waaya yaa keensaday? Horta hooyadiini dhagaha eed wasee naga taga. 24-ka saac waxbaa idiin sheegaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, labada dhagoodna saasaa tihiin. Tataa qam qam dariira fawqahum Ullahi shara daalik. War madaxaad ii saarantiin, waa idin salaamahayaa aad iyo aad. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Istafrula wixii dembigana no waxaasna waxaa igu wacan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wey qabiil nin baa riya qala usoo jeeda. Abuukar Cawaalana iga gaarsiiya, sheergareeya adeerayaalo. Waxa intaa caawa hadal maray oo dhan waa cunuga xunkaa. Qaadka joojiya, qaadka xataa qaadka joojiya, qaadka ba iyaydaa cuni jira. War waxaa war nagala tag. War adeerayaal, waa idin salaamayaana ku afuran. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Madaxa ii saartay, sheergareeya barnaamijka.